Amniga magaalada runtii wax badan baa iska bedelay, waa laga shaqeeyey, haddana waa laga shaqeynayaa. Haddii shaqo la galo, mar kasta oo shaqo la galo khaladaad waa imaanaya, khaladaad waa imaanaya. Qof aan dembi lahayn baa la xirayaa, mid dembile baa baxsanaya. Waa wax dhaca mar kasta oo shaqo la hayo oo shaqo lagu jiro, khalad waa imaanaya. Wixii khalad ka dhacayna waa khalad dhacayna waa ka cudodaaranaynaa. Baarista oo maaragtay jiitantana iyadana waa ka cudodaaranaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaan wax ka bedelo. Dadka wixii la haya oo kiisaskoodu cad yihiinna maxkamad baa la keenaya. Maantaba waa jiraan maxkamaduhu. Dadka tahriibta qaada oo baabuurta iyo gaadiidka badda labadaba ku qaada uga digaya, dhaqan baa laga dhigtay. Dadkii xeryuu ku xeraysan yahay, meeluu ku xeraysan yahay, waa magafe, lacag intaa keen, intaa keen. Qof baa dhowr bilood xeradaa ku xeraysan oo ilaa lacagtii uu soo shubo aan meelna loo qaaday. Magafe halkan waa ka joojin. Cid kasta oo la shaqeynaysa magafana dad badan baan haynaa hadda, dad badanna way naga carareen, waan raadinaynaa, liiskoodana waa haynaa. Meel kasta oo uu tago oo Puntland haddii lahayd ma waa soo qabanaynaa. Cid kasta oo ku lug leh waa soo qabanaynaa. Laakiin magafe maanta dad in laga ganacsado wax sharciya, mid islaam iyo midna ma jiro qaanuuniya. Dadka dad badan baa marka baabuurkayga waxa weeye ma ogeyn, waa layga soo xaday. Baabuurkaagu sharciga tahriibta ayuu wajahaya. Sharciga tahriibtuna waxa weeye iyo sharciga shabaabka, baabuurkii lagu qaado adigoo ama kaba ugu qaado ama kas ugu qaadi, waa lala wareegaya. Sharcigaasaa ka dhigay. Gaadiidkii lagu qaado gaadiid dowladeed wey. Marka in gaadiidka ciidamadu bataanna waa rajaynaynaa, badda iyo biriga labadaba waa rajaynaynaa. Waxaan leeyahay dadweynaha aad baan ugu mahad celinaya shaqaday nala shaqeeyeen, inay nala shaqeeyaan haddana diyaar baanu u nahay. Ilaa hadda wax cid nala shaqaysay oo cabanaysana ma jirto, sidaasaana kusii wadaynaa. Cid cabanaysa iyo cid baqaysa midna ma jiro. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Taliya, qaybta hadda loo wareejiyey kalluumaysatada waa waxay ka soo horjeedaa taliskii qaybta booliiska gobolka Bari. Muddo dheerna suuqaasi wuxuu xirnaa in la adeegsado in xagga amniga dartiis. Arrintii amnigii waxbaa iska bedelay?
Maya, waxba iskama bedelin. Awalna duruufo badan buu u xiraa. Albaabka dambe oo xaggaasaa loo furayaa, albaabada ku soo jeeda qeybta maahane kuwa kalaa loo furayaa, waana ku meel gaar, ku meel gaar weeye. Dadkaa loogu danaynayaa. Suuqa kalluun ma ahayn suuq ganacsi oo weyn buu ahaa, laakiin dadku maadaama ay meel hadda la geeyo xaalad deg dega ay timi baa loo isticmaalaya.
Taliya, dilkii askarigii dhawaan Boosaaso habeen ka hor lagu dilay, cid ma loo soo qabtay?
Baaristeedu waa socotaa.